Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamed Bardare. Barnaamijka saakii kaliibsiga ciyaartooyda uun kusoo qaato wararka ugu xisaab badana dhanka suuqa iyo warbixin xiisala ku qotoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa ka mid ah: macalinkii hore kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa wadahadalo leh kooxdiisii hore Inter Milano agaasimahooda Beppe Marotta, waxaana wadahadalkaasi uu ku qotomaa inuu dib u qabto kooxdii uu saddexda kaab u qaaday ee Inter Milano. Waxaana macalinkan shaqa la-aanta ah laga yaabaa inuu dib ula midoobo kooxdiisii hore ee Inter Milano. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Paris Saint Germain ayaa xilli ciyaareedkan u dhaqaaqaysa Chelsea xidiga qadka dhex u maaray una dhashay wadanka Faransiiska N'Golo Kante oo 27 jir ah oo muddo dheer ay ku raajoogeen. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Ander Herrera ayaa sii joogi doona kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United, qandaraas cusub ayuuna u saxiixi doonaa kooxdiisa 29 jirkan heerka caalami ee u dhashay wadanka Spain. Xidigan ayaana lagu wadaa inuu kooxdiisa baaqi kusii ahaan doono xilli xidigani uu muhiim u noqday safka hogaamiyaha dhawaangalka kooxda kubadda cagta Red Devilska. Warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah daaficii hore kooxda kubadda cagta Juventus Mattia Bonucci oo 31 jirana oo doortay kooxda Qatar ka dhisan ee Al Dubai ayaa la sababeeyey sababta u doortay xidigan inuu kooxda ku biiro islamarkaana uu iska diido yabahu uu ka helay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana sababta lagu sheegay in qoyskiisa oo muslina xidigan u doorbiday inuu ula dhaqaaqa wadankaasi. Waana wax cajiiba xidigan in qoyskiisa uu doorayay islamarkaana u dhaweynayay diintiisa iyo weliba dhaqanka, maadaama wadanka Qatar uu kamid yahay wadamada muslimiinta, isaguna uu kasoo jeedo wadanka Morocco oo dadkiisu badankood ay yihiin dad muslimiina. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Tottenham Hotspur iyo Arsenal ayaa isku dagaalaya xidiga kooxda Borussia Mönchengladbach una dhashay wadanka Germany daafac dambe ka ciyaaray Matthias Ginter oo 25 jira. Xidigaas ayayna doonayaan in ay soo qaataan, Premier League ay usoo dhaqaajiyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus 24 jir ka tirsan oo dhashay wadanka Talyaaniga daafac dambe uga ciyaaray Dani Ruganina oo bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaya inuu hormariyo qaab ciyaareedkiisa islamarkaana uu sii joogo kooxdiisa, maadaama xidigan qadaraaskiisa uu ku egyahay marka la gaaro 2023-ka. Serie A ayuuna doonaya xidigan inuu sii joogo. Gubyaan barnaamijka waa eegantaa tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.